Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii kulamada toddobaadka oo aynu ku eegayno kulamada xiisaha leh ee horyaalada Yurub ee la ciyaarayo toddobaadkan. Sabtida, Axadda ilaa iyo Isniinta ayaa kulamo kala duwan la ciyaaraya. Weliba Champions League baa jira Talaadada iyo Arbacada, laakiin si gaar ah waxaynu u eegaynaa horyaalada. Horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda Man City berri kulan adag ayay ciyaari doontaa. Ma awoodda Leicester City inay ka badiso oo ay soo gaabiso dhibcaha Arsenal ay ka korayso? Sidoo kale Arsenal qudheeda Axadda waxay qaabilaysaa kooxda West Ham. Marka ma noqon doonta Arsenal inay iyaduna xagsato lixda dhibcood ee iminka ay ka sarreyso kooxda Manchester City oo ay u muuqato inay horyaalka isku raacdaysanayaan? Sidoo kale Chelsea oo gurigeeda ku soo dhawaanaysa Brighton, ma awooda markan bal inay guul gaarto, xitaa gool ay dhaliso? Chelsea xaalad adag ayay ku sugan tahay. Newcastle wacdaraha ma sii wadi doontaa? Man United qudheeda ayaynu ka hadlaynaa oo xalay barbardhac gashay, laakiin kulan adag uu kusoo fool leeyahay. Liverpool Isniinta ayay ciyaari doontaa oo Leeds United ayay la ciyaari doontaa. Laakiin aan ku horumarno kulamada dhici doona berritole. Horyaalka waddankan Ingiriiska waa Sabtida, toddoba kulan oo xiisale ayaa la ciyaaraya. Kulamadaasi waxaa ka mid ah Aston Villa oo gurigeeda Villa Park ku qaabilaysa kooxda Newcastle United. Chelsea Stamford Bridge ayay ku qaabilaysaa kooxda Brighton Hove and Albion. Fulham waxay marti ugu tahay kooxda Everton gurigeeda Goodison Park. Crystal Palacena waxay booqanaysaa Southampton gurigeeda St Mary's Stadium. Tottenham garoonkeeda Tottenham Hotspur waxay kusoo dhaweynaysaa kooxda Bournemouth. Brentford oo labada ciyaar ugu dambeysay laga badiyey waxay marti u tahay kooxda Wolves oo garoonka Millennium Stadium ay u tegi doontaa. Leicester City oo xaalad adag ku sugan garoonka Man City ayay booqanaysaa ee Etihad Stadium. Waa hagaag. Si gaara marka intaan u guda gelin kulanka xiisaha leh ee Man City iyo weliba kooxda leerada Leicester City, waxaan ku hormaraynaa Chelsea iyo Brighton. Brighton waan ka warqabnaa, kulankii ugu dambeeyay Tottenham ay la ciyaaraysay koox fiican bay ahayd, inkastoo qaladaad xagga garsoorayaasha laga galay, gaar ahaan VAR-ka. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay, innagoo og Chelsea inay ku sugan tahay xaalad adag oo afartii kulan ee ugu dambeeyey laga badiyey, xitaa gool la'aan ay haysato, Frank Lampardna aan ka warqabno habeenkii Arbacada in si xun loo soo galay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid martida ay u ahaayeen. Kulankan waa kulanka la is oran karo waa soo laaban karaa. Laba arrimood. Marka koowaad, horta gurigoodii bay ku ciyaarayaan, waa Stamford Bridge, culaysna wuu saaran yahay Frank Lampard. Inkastoo xaalad adag ay ku sugan tahay Chelsea, haddana waxay ku fiican tahay Brighton markay la ciyaarayso gurigeeda. Brighton garoonkaas weligeed guul kuma gaarinba ciyaar ka tirsan Premier League. Toddoba mar oo halkaas ay booqatay Brighton, shan ka mida waa laga badiyey, laba marna barbardhac ayay soo gashay. Laakiin Brighton tii aynu naqaano imika ma ahan, waa Brighton ka duwan Brightonadii hore. Ciyaartan tii ka horreysay waxaynu ka warqabnaa 4-1 Chelsea in lagu soo garaacay garoonka Amex Stadium ee kooxda Brighton. Marka ma noqon doontaa kulankan kulankii lays oran karay Frank Lampard waa laga yaabaa inuu soo laabto? Ciyaartoyga Raheem Sterling afar gool ayuu ka dhaliyey kooxda Brighton lix mar oo uu ka hor yimid, waxaana ka mid ah hat-trick ama saddexley uu ka dhaliyey July 2020-kii kooxdan Brighton la yiraahdo. Brighton 15 mar oo ay ka hor timid kooxda Chelsea, 10 ka mid ah Chelsea baa badisay, afar ka midna barbardhac bay galeen. Halka mar oo ay badisay 15-kaas kulan waa kulanka hadda aan ka hadlayn ee 4-1 looga soo badiyey kooxda Chelsea. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay, waan ka warqabnaa kooxda la yiraahdo Chelsea xaalad adag bay ku sugan tahay. Marka kulankan waa kulan si gaar ah isha loogu hayo Frank Lampard. Waa hagaag. Kulamada kale ee xiisaha leh haddaynu eegno toddobaadkan dhici doona, kooxda Newcastle oo calanwalaynaysa, Aston Villa qudheeda oo calanwalaynaysa tan iyo markii uu qabtay tababarihii hore kooxda Arsenal, Sevilla iyo PSG, Unai Emery, wacdara ayay dhigaysaa. Waxaana moodaa runtii in ay tahay kulan laba kooxood oo khatar isku soo aadeen. Aston Villa afartii kulan ugu dambeysay way badisay, kooxda la yiraahdo Newcastle Unitedna shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League waa kooxda badisay, iyada iyo Man City oo keliya ayaa badiyey.
Shantii kulan ugu dambeysay. Marka kaalinta lixaad ayay ku jirtaa kooxda la yiraahdo Aston Villa oo 47 dhibcood bay leedahay, halka Newcastle United ay leedahay 56 dhibcood oo waxay taagan tahay booska saddexaad. Marka iyada iyo Man United baa isku dhegan oo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad bay ku jiraan. Waaya, ciyaarta dhaaftay ee berri sida gaarka isha loogu hayo waa ciyaarta garoonka Etihad Stadium ku dhex mari doonta Man City iyo Leicester City. Dabcan cid walba markay ka hadlayso Man City, laysma oran karo Man City ayaa halkaas lagaga badin karaa oo Leicester City baa kasoo badin karta. Man City gurigeeda aad bay ugu fiican tahay xilli ciyaareedkan. Leicester Cityna waan ka warqabnaa, xaalad adag bay ku jirtaa, kaalinta 19aad bay ku jirtaa, waxaaba ka hooseeya oo keliya kooxda la yiraahdo Southampton. Leicester City shantii kulan ugu dambeysay hal mar bay barbardhac gashay, afarta kale waa laga badiyey, meesha Man City shantii ugu dambeysay ay wada badisay. Marka ciyaar si gaar ah isha loogu hayo weeye ciyaartan. Man City waan ka warqabnaa, xitaa ciyaartii ugu dambeysay ee Bayern Munchen ay la ciyaarayeen ee Champions League, Haaland oo gool dhaliyey ayaa la bixiyey. Taasina waxay ahayd qidad ama farsamo oo la yimid Pep Guardiola oo nasinaya ciyaartooygiisa, sababtoo ciyaar adag baa kusoo fool leh. Toddobaadkii dambe waxay ciyaari doonaan Bayern Munchen, gurigeeda ay u tegi doonaan Allianz Stadium, kulamo adag oo marka kusoo fool leh. Ciyaarta marka Leicester Cityna tababaro cusub baa loo dhiibay, Dean Smith, laakiin hawl adag baa u taalla. Wuxuu u muuqdaa ninkan dhurwaa in la yiri dhigihiisa qabo, sababtoo koox degaysa oo xaalad adag ku sugan ayaa haysata, weliba dhaawacyaa haysta. Xitaa Harvey Barnes oo ciyaartoy aad u fiican ayaa dhaawac kaga maqnaan doona. Waxaa kaloo ka maqan Ricardo Pereira, laakiin waxa u soo laabtay ciyaartoyga la yiraahdo Youri Tielemans. City waxaa ka maqan Phil Foden, laakiin maba u baahnaba xitaa. Marka ciyaartan waxaa la saadaalinayaa 3-2 iyo 2-0 inay ku badin karto kooxda Man City, laakiin waxaan waa Premier League. Waxaa dhici karta kooxdaas hadda Leicester City in ay ama 1-0 ku badiso ama barbardhac ay gashaa dhici karta. Premier Leaguena kooxaha sarreeya markaad la ciyaaraysid iyo koox horyaalka inay ka dhacdo ka cararaysa way kala duwan tahay. Marka inkastoo aan la oran karin Leicester City ba halkaas wax ka keensan karta, laakiin haddana wax kasta ayaa laga filan karaa ciyaartaasi. Leicester City ciyaartooyga ay ku hubaysan tahay Man Cityna jecel inuu goolasha ka dhaliyo waa Jamie Vardy, oo beritoole haddii kulanka uu safto ay noqonayso kulankii 300aad ee Premier League. Man City 12kii kulan ee ugu dambeeyey ay la ciyaartay kooxda la yiraahdo Leicester City, 10 ka mida waa ay badisay, labana Leicester City ayaa badisay. Laakiin waxaa ugu dambeysay City oo laga badiyo 2020kii bishii Sebtembar, markaas oo 5-2 ay ku badisay kooxda Leicester City. Ciyaartoyga la yiraahdo James Maddison waxaa la sheegay labadii horyaal ee ugu dambeeyey inuu Man City ka dhaliyey. Ciyaarta marka waa ciyaar runtii xiise leh. Man City waa ka warqabnaa, ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka ay kula ciyaartay Liverpool garoonkeeda 4-1 ayaa lagu xasuuqay Liverpool, weliba gool ayaa Liverpool loo hormartay. Marka ciyaartaas waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waa hagaag. Ciyaaraha kale haddaynu eegno, Sabtida marka laga tago, Axadda iyo Isniinta ayaa la ciyaari doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Laba kulan ayaa hadda la ciyaari doonaa. Mid ka mid ah waa Arsenal iyo West Ham, kan kalena waa Man United iyo Nottingham Forest. Labadan kooxoodba waa marti. Arsenal waxay marti u tahay kooxda la yiraahdo West Ham, garoonka East London Stadium ayaa lagu ciyaaraya. Arsenal ciyaartii ugu dambeysay ee Liverpool ay la ciyaartay laba gool bay la hormartay, waa laga soo bareejeeyey. Ciyaartan waxay u badan tahay Arsenal inay badin doonto. Laba arrimood marka bay ugu fiican tahay Arsenal kulankan. Waxay ogaanaysaa haddii City la qabtay oo Leicester City ama dhibic ay ka qaadatay ama ay ka badisay ama ay badisayba. Waxay ogaanaysaa haddii City ay badisana inay 70 dhibcood tagtay oo 73na Arsenal ay leedahay, saddex dhibcood oo qura markaasi Arsenal ay sarreyso. Waxay kaloo ku xisaabtamaysaa haddii dhibca ay dhumiso City inay markaasi ku talageli karto inay dhibcaha sii dheeraysan karto. West Ham wax kastaa ka imaan kara, inkastoo kulankii ugu dambeeyey gurigeeda ay ku ciyaaraysay ee Premier League shan gool ay ku xasuuqday kooxda la yiraahdo Newcastle United, haddana waxaa la isleeyahay Arsenal inay badinaysa ay u badan tahay. Arsenal waxay rabtaa dhibcaha inaysan dhumin. City iyo Arsenal ma awoodaan hadda kadib inay hal dhibic dhumiyaan. Arsenal sideed kulan baa u dhiman, sideeddaas kulan waxay u baahan tahay inay badiso si ay horyaalka u qaado. Ugu yaraan toddoba kulan inay badiso ayay u baahan tahay kooxda Arsenal. Waa hagaag. Kulanka kale waa kooxda la yiraahdo Man United oo marti u ah Kooxda Nottingham Forest. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka City Ground Stadium. Waa ciyaar runtii aad iyo aad xiisa u leh. Newcastle United iyo Man United waxay isku haystaan kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Marka Man United waxay ku xisaabtamaysaa Newcastle haddii kulankaasi ay badisay, ayadoona inay u baahan tahay inay badiso. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waxaana ka warqabnaa Man United labadii kulan ee Premier League ugu dambeeyey inay badisay, weliba si adag ay ku badisay, inkastoo xalay kulankii Europa League laba gool loo hormartay 2-2 laga dhigay gurigooda, weliba ayagoo ku ciyaaraya. Marka Man United ciyaartan inay dhibac dhumiso ma noqonayso, waxayna u baahan tahay ciyaartaas inay guul muhiim ay gaarto. Waa hagaag. Isniinta Liverpool, garoonka Liverpool waan ka warqabnaa, Leeds waa mid ka mid ah kooxaha ku badiyey xilli ciyaareedkan. Isniinta Liverpool waxay marti u noqonaysaa kooxda Leeds United, waxayna kula ciyaari doontaa garoonka Elland Road Stadium. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Liverpool waxaa fiican waxa weeyaan ciyaartoy badan baa usoo laabtay haatan. Kulankii Arsenal 2-2 ay la galeen waynu ogeen, waxa usoo laabtay ciyaartoyga la yiraahdo Thiago Alcantara. Iminka ciyaartan waxaa la filayaa inuu soo laabto ciyaartoyga la yiraahdo Luis Diaz. In lagu bilaabi doonayo in kale ma ogin, laakiin inuu soo laabanayo ciyaartaas ayay u badan tahay, waana kulan muhiim u ah kooxda la yiraahdo Liverpool. Waayahay, horyaalka Ingiriiska haddoona intaa ku dhaafno, aynu eegno xagga Talyaaniga, Serie A-ga. Kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan isla caawa ayay bilaabanayaan ciyaaraha horyaalka Talyaaniga, oo laba ciyaar ayaa jirta: Cremonese iyo Empoli oo wada ciyaaraya, Spezia, Lazio ayaa iyaguna isla caawa kulmi doona. Berri oo Sabtiya waxaa wada ciyaari doona AC Milan oo Bologna marti u ah. AC Milan waan ka warqabnaa, guul muhiim ayay gaartay Champions League. Sidoo kale Napoli oo laga biday ayaa iyaduna waxay qaabilaysaa, waa Champions League, waxay qaabilaysaa Verona. Sidoo kale Inter Milan oo guul muhiima gaartay Champions League iyaduna toddobaadkan ayaa Monza qaabili doonta. Axadda waxaa jira afar ciyaar. Kulamadaasi waxaa ka mid ah Roma oo Udinese qaabili doonta, Juventus waxay marti u tahay kooxda Sassuolo, Torino waxay qaabilaysaa Salernitana, Lecce waxay la ballansan tahay kooxda Sampdoria. Maalinta Isniinta ee 17-ka bisha Fiorentina Atalanta ayay qaabili doontaa, waana runtii kulamo aad iyo aad xiise u leh. Xagga waxaynu eegaynaa iminka horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha. Kulamo xiise leh ayaa jira horyaalkaas qudhiisa, waxaana moodaaba in isla caawaba kulamadaasi ay bilaabanayaan, oo waxaa ballansan Rayo Vallecano iyo Osasuna. Sidoo kale Sabtida afar ciyaar ayaa jirta. Kulanka ugu xiisaha badan waa Real Madrid oo Cadiz la ciyaari doonta. Espanyolna waxay marti u tahay Real Betis. Athletic Bilbao Real Sociedad ayay la ciyaari doontaa. Villarrealna waxay qaabilaysaa kooxda la yiraahdo Real Valladolid. Axadda afar kulan ayaa jira. Sidoo kale kulanka ugu adag waa Barcelona oo marti u ah Getafe. Girona Elche ayay qaabilaysaa. Atletico Madrid Almeria ayay qaabilaysaa. Sevilla oo barbarac la soo gashay Man United Europa League Valencia ayay waxay u noqonaysaa marti. Sidoo kale Isniinta waxaa ballansan Celta Vigo iyo Real Mallorca. Waa tahay, haddaynu eegno horyaalka waddankaasi Jarmalka ee Bundesligaha, kulamada toddobaadkan isla caawa ayay bilaabanayaan, oo waxaa wada ciyaaraya Schalke iyo Hertha Berlin. Berritole waxaa wada ciyaaraya Bayern Munchen, Hoffenheim ayay la ciyaari doontaa. Ciyaartaas Sadio Mane ma ciyaarayo, oo waynu ognahay in arrintii gacanqaadkii uu ku sameeyey Leroy Sané in la ganaaxay. Sidoo kale Cologne ayaa Mainz qaabili doonta. FC Augsburg waxay marti u tahay kooxda la yiraahdo RB Leipzig. Stuttgart Borussia Dortmund ayay qaabilaysaa. Borussia Mönchengladbachna waxay marti u tahay kooxda la yiraahdo Eintracht Frankfurt. Axadda afar kulan ayaa wada ciyaaraya. Werder Bremen waxay qaabilaysaa kooxda Freiburg. Union Berlin Bochum ayay marti u tahay. Axadda afar kulan ayaa la ciyaaraya horyaalka Jarmalka. Werder Bremen FC. Axadda afar kulan ayaa la ciyaaraya horyaalka waddanka Jarmalka, oo Werder Bremen waxay qaabilaysaa kooxda la yiraahdo Freiburg. Sidoo kale Union Berlin ayaa qaabilaysaa kooxda Bochum la yiraahdo. Wolfsburgna iyana waxay qaabilaysaa kooxda Bayer Leverkusen. Jimcada Stuttgart iyo Augsburg ayaa wada ballansan. Horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1, kulamada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah kulanka PSG iyo Lens wada ciyaari doonaan, waa Sabtida. Waxaa kaloo wada ballansan Monaco iyo kooxda la yiraahdo Lorient. Marseille Troyesna wada ciyaari doonaan. Lille Montpellier ayay iyana qaabili doontaa. Caawana waxaa ciyaaraya kooxda la yiraahdo Lyon oo marti u ah Toulouse. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha Rennes iyo Reims. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay kulamada toddobaadkan ee horyaalada Yurub. Daawade, bal adigu kooxda aad taageerto maxaad ka filaysaa toddobaadkan?
Xaggeese ku jirtaa kooxdaada? Ra'yigaaga halkan inugala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.